Sar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooreen faahfaahino laga helayo haweeney iyo wiilasheeda uu Muqdisho ku dilay aabbihii qoyska. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo go'aamisay qiimaha ay ku xajin doonaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 1445 2024. Faahfaahino laga helayo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu tooreeyey dalka Koonfur Afrika. Laamaha amniga Puntland oo gacanta ku dhigay saraakiil ajaanib ka tirsanaa Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Ciidamo Itoobiyaan ah oo aanan ka tirsanayn magaca ATMIS oo bandow ka dhaqangeliyey degmada Doolow. Caalamka intiisa kale maanta waxaan idinkugu hayaa dowladda Hungari iyo Midowda Yurub oo ka dhex taagan khilaafkii ugu adkaa abite.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Maanta waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 9-ka bisha Februari sanadka 2024. Warka duhurnimo halkan waxaa idinkaga tebinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, laba wiil iyo hooyadood ayaa waxay si arxandarraha toorey ugu dileen aabbihii reerka, kadibna halkaas ka baxsaday. Dilkan oo ka dhacay degmada Kaaraan ayaa waxaa la sheegayaa inuu sababay muran soo kala dhex galay hooyada iyo aabbaha reerka, kadibna ay isugu tageen iyaga oo adeegsanaya dilka tooreyda. Marxuumka ayaa la sheegay inuu soo koriyey wiilasha dilay, maadaama xaaskiisu ay horay nin kale ugu dhashay. Dhacdooyinka yaabka leh ayaa sanadkan 2024 ka curtay gudaha Soomaaliya, waxayna noqdeen mid falal ku cusub Soomaalida dhexdeeda. Qaar ka mida dadkii halkaas tagay dilka iyo sidoo kale meydkii oo la geeyey xarunta CID-da ayaa dadkii halkaas ku sugnaa waxa ay sheegeen in labada wiil ay toorey la dhaceen, halka hooyadana ay iyaduna faashay la dhacday, sidaasna uu ku geeriyooday. Qaar ka mida dadkii goobjoog ka ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa sida tan u hadlay.
Inaa bindil u dhufay arkay celcelis maale madaxa bidiyaa dhuftay.
Adiga maxaa kusoo gaaray?
May wax yaris le waa madax la bidiyaa dhuftay. May gudbi. Haa, toor waa aabiyo wax yar ay isku qabsadeen. Aabaa gacan qaad sameeyey oo isha hooyo ku dhuftay feer. Marta hooyo yaartii wax qolka soo gal beriya hawsha lameynaa. Marta qolkii soo galay hooyo yaartii weynta wactay, yaartii weyn imaaday, yaartii weyn iyo aabi iyo hooyo saddexdii isu dhaceen. Martaas ay arrintii.
Adeerkay adi wixii feeraha iyo caloosha loo geliyo horta waxay ma xisaabsamayaan, laakiin waxaa ugu daran tan halbowlaha laga geliyo. Tan dishi adeerkay tan halbowlaha laga geliyo waay. Wiilkiis kalaa jooga oo qaangaaray oo kala celinayay, wiil asagoo iyada ka dhalayaa jooga oo kala celinayay oo joogay. Aabbahay ma horta ay ku dilaysiin, aabbahay ma horta ay ku dilaysiin, aabe orod, dadkaan way ku dilin, aabe orod, asna ma ordin, gurigeyga waa lagu dili karaa uu dhahay. Xaqa uu leeyahay Lagu dilay ama inuu wax ku dilo ninka ugu imaado. Ilaa asaa lagu dilay adeerkay. Meydkiisa waa arkay, woona yaalaa, daartiin waa soo arki kartiin. Ilaa haddana waxaan jecelnahay inaan duugna marabno ilaa qofka adeerkay oo gacanta lagu soo dhigo. Filinjeera gashanayna ma duugo, ma la duugo, ma la soo qaban. Xalay arrinta dhacday, anigana saakaa imaanay.
Walaa dhacdo xanuun badan aan ka dhacday xalay qiiro meeshaan waxaa taala indhaxumo, wiil adiga oo adeer u yahay aan soo weeraray. Ani gurigaa joogay, maxaa la dhahay, markuu falka dhacayay albaabkeyga ka dhacay. Marka maxaa la dhahayay, gabadha adiga saa qabay adi waa isdagaaleen, dharbaxshamay saasoo ku dhuftay wiilkeeda wactay kaal ninkaan dil camal. Adiga waa imaaday, toorre waa laysku qabsaday, adiga saddexdooda isla dileen. Waa wiil, laba wiila iyada dhashay, iyada masaaray soo qabsatay, asigii waxaa soo qabsaday, maxaa la dhahaa, toorey. Asigii tooreyda waa loogu xoog badiyey, wax dad wax ma gaarsiinin, laakiin iyakaa ku goobteen. Maxaa la dhahay, marka dhacdo xanuun badan adag sii hadli karinaa meeshaan ka jirto. Marka wiilka walaalkeena oo ahaa, deriskee oo ahay, maxaa la dhahay, waxaa maanta, maxaa la dhahay, indhaha waxaa ku arkay soo tooreyda oo saas lagu dhahayo laas soo la geliyaayo ma arkinbo, yacni waa ka fogtay aan naftiga, qof kale celiyaayay, iyadaa celiyaayay, labada wiil laas soosaana ay u haystaana ka tagaan, iyadaa celiyaayay, iyada intaa celiyaaya ninkan. Marka tooreyda halbowlaha bartaasaa loogu jaray. Haddii loogu jarayba anaka waa raadinay, waa weyne. Marka dambe inuu nool yahay umaleeyeena, iyaka waa naga tageen, mootay qabsadeen, dadaa mooto u keeneen, mootadii maxaa la dhahaa haddii lagu waday, haddii adiga soo noqdeenba asigii aa helnayba, soo meedaa helnayba oo luuq meeshaas ay yaalo. Marka alxamdulilah, walaa qadaraa ku dhacda ninkaas, nin miskiinoo iska ahay, cadaaladda in wax loogu qabto.
Haa, xalay 4 saaca meeshaan ka tegey, abbaara meeshaan ku sheekaysanay. Markaas kadib maaragtay 6 sac markii la gaaray aa la dilay oo maaragtay maxaa la yidhaha gacan ka gardaranaa dishay. Wiilka waa walaalkay, ma fahanti? Marka gacan ka gardaranaa dishay, cadaaladaan rabnaa. Oo maxaa la yidhaahdaa, laba wiil oo gabarta oo maaragtay asaga qabay oo u dhashay aa maaragtay maxaa la yidhahdaa toorey ay ku dileen, toorey u adeegsadaan maaragtay maxaa la yidhahdaa. Marka cadaaladaan rabnaa. Ilmaha labada wiil asaa soo korsaday, wiil asaa soo korsaday, wiilkii kalena asaa soo korsaday, oo gadaal dambena abootadiisa ka wadatay, wiilna asaa soo korsaday, isaga guwa macnaha u joogay oo wiilkiisa u ahaayey. Markuu weynaadayna maxaa la yidhahdaa asagaa alkumay oo naag ku daray, gadaal dambena waa ka caasiyey oo maaragtay tan oo maaragtay mindi ku dili waa.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida ehelada iyo dadka dariska la ahaa aabbaha la tooreeyey oo ay tooreeyeen haweeney isagoo u qabay wiilasheeda oo Muqdisho ku dileen ayay ahaayeen, waxayna ka hadlayeen in dhacdadaasi ay ka dhalatay muran. Bal markan laamaha amniga Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen saraakiil ajaanib ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Booliska maamulka Puntland ayaa baahiyey in ay gacanta ku dhigeen laba nin oo ajaanib ah oo ka tirsanaa hogaamiyaasha ISIS ee Soomaaliya. Xasan ibnu Maxamed ibnu Xuseen oo u dhashay dalka Morocco iyo Maxamed ibnu Maxamed Axmed oo u dhashay dalka Syria ayay sheegeen ciidamada Booliska Puntland inay gacanta ku dhigeen, sida lagu daabacay bogga ay ku leeyihiin barta Facebooka. Waxa aana la shaacin xilka rasmiga ah ee ay u hayaan labadani nin ururka Daacish. Howlgalkan raggan lagu soo qabtay ayay boolisku waxay sheegeen inuu ka dhacay degmada Uveyn ee gobolka Bari ee bartamaha Soomaaliya. 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayay sheegeen in ciidamadu in ay soo qabteen xubno ajaanib ah oo ka tirsan ururada Shabaab iyo ISIS, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadamada Morocco, Suudaan, Syria, Ethiopia. Hogaamiyaasha iyo sidoo kale xubnaan ajaanibta ah ee ka tirsan ururada Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ee ay sheegeen inay soo qabteen.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkan soo jeedinayay. Ciidamo Itoobiyaan ah oo aanan ka tirsanayn howlgalka Midowda Afrika ayaa bandow ka dhaqangeliyey degmada Doolow. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa bandow habeenkii waxay ka dhaqangeliyeen degmada Doolow ee xadka Soomaaliya. Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka bilaabeen gobolka Gedo, iyagoona isku fidiyey dhul ballaaran oo ay ka mid tahay wadada xiriirisa Doolow iyo Beled Xaawo, halkaas oo dhowaan lagu dilay ilaa lix qof oo Oromo ah. Boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa lagu arkayaa wadada xiriirisa Doolow iyo Beled Xaawo oo ilaa iyo hadda aan la garanayn ujeedada rasmiga oo ciidamadan ay u degeen wadadan.
Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dabley hubeysan ay weerar ku qaadeen guri ku yaala degmada Beled Xaawo, halkaas oo ay ku dileen lix ruux oo carruur ay ku jiraan, kuwaas oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, sida ay sheegeen laamaha ammaanka magaalada Beled Xaawo. Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidamo kale oo jooga Soomaaliya, kuwaas oo dowladda Soomaaliya hore u dalbatay si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Bandow ayaa lagu soo rogay degmada Doolow, waxaana ciidamo Itoobiyana lagu arkayaa waddooyinka iyo sidoo kale xaafadaha, iyagoo ah sheegay in ay mamnuuc tahay isku socodka dadka xilliga habeenkii. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal ayaa sheegay in maamulkoodu uu aaminsan yahay in kooxda Al-Shabaab ay beegsanayaan dadka u dhashay waddanka Itoobiya, kuwaas oo magaalada u joogay arrimo ganacsi iyo sidoo kale shaqooyin guri. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ahaayeen kadib markii Al-Shabaab lagu eedeeyay inay weerar ku qaadeen dad Oromo ah oo toddobaadkii ugu dambeeyay oo ka dhacay halkaasi. Maamulka degmada Beled Xaawo iyo saraakiisha amniga ayaa Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Intaasi kadib ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa buuxdhaafiyey magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow iyo waddooyinka xiriiriya, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamadan oo aada u hubeysan lagu arkayaa waddooyinka waaweyn ee ku yaala degmada Doolow.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare faahfaahinta warkaas ayuu soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Waxaa faahfaahino laga helayaa muwaadin Soomaaliyeed oo toorey loogu dilay dalka Koonfur Afrika. Mar kale Cabdiraxmaan Macalin Muuse faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Moxamed Dayman ay ku dileen deegaanka Soomaalidu u badan tahay ee Bellville ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Kooxdani ayaa dilka u adeegsatay toorey, waxaana la sheegayaa in muwaadinkan Soomaaliyeed ay ka qaateen gaari nooca raaxada ah oo ku shaqaynayay. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in Soomaalida ku nool gobolka uu dilku ka dhacay ay ku wargeliyeen falkaasi booliska, taasi oo keentay inay gacanta boolisku kusoo dhigaan burcadkii ka dambeeyey dilka muwaadinka Soomaaliyeed. Warkan kasoo baxay booliska dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in soo qabashada raggani burcadka ah, iyadoo ay sheegeen boolisku inay maxkamad horgeyn doonaan. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aada u soo batay dilalka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, taasi oo dowladda Koonfur Afrika aysan wax muuqdo aysan ka qaban.
Cabdiraxmaan mar kale waa uu mahadsan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay go'aamisay qiimaha ay ku xajin doonaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 1445 ee 2024. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay qoraal ku saabsan qiimaha ay ku xajin doonaan xujayada Soomaaliyeed sanadkan 2024-ka. Qoraalkan oo ku socday shirkadaha bixiya adeega xajka ayaa lagu wargeliyey in qiimaha xajka ee sanadkan uu noqon doono 4430 doolarka Mareykanka ah. Qoraalkan ayaa soo baxay kadib markii guddi khubaro loo xilsaaray arrimaha xajka ay muddo 2 bilood ah ku diyaarinayeen qiimaha suurtagalka ee ku bixi kara xujayada Soomaaliyeed ee dooneysa inay u safraan dalka Sacuudi Carabiya si ay usoo gutaan cibaadada xajka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku dhammaan shirkadaha adeega xajka Soomaaliya, ujeedo shaacinta jaagoynta sicirka xajka sanadka 1445 2024. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha labaad 2024 waxa ay shaacinaysaa qiimaha rasmiga ah ee lagu xajin doono sanadkan 1445 2024. Wasaaradda waxay u xil saartay guddi khubaro ah si ay usoo sameeyaan daraasad qiimeyn oo isugu jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed, guddiga markuu isu geeyey kharashaadka adeega xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeena, kadib markii la sameeyey daraasad qaadatay muddo 2 bilood ah, 60 casho, wuxuu soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajinayo oo ah 4434.648 senti. Sidaa darteed, waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeega xajka iyo diyaaradaha inay sidaa u fuliyaan. Fulin wacan, wabilaahi towfiiq.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku aadanaa qiimaha xajka ee xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 1445 una dhiganta sanadkan 2024 miilaadi ahaan ay ku xajin doonaan. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa dowladda Hungary ayaa iska fogeysay eedo ugu yimid sharci cusub oo ugu magacdareen sharciga ilaalinta madax bannaanida. Tallaabadan Hungary ayaa imaanaysa kadib markii Midowda Yurub ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo ka dhan ah sharcigan oo ay u arkaan inuu yahay mid ka mid ah xadgudubyada xuquuqda aasaasiga ah ee nidaamka dimuqraadiyadda. Dowladda Hungary ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore meel marisay sharciga qaran ee ilaalinta madax bannaanida. Sharcigan ayaa wuxuu aas-aasay wax gaar ah oo badhis ama baaris ay ku sameynayaan cid kasta oo la tuhmayo inay dhaqaale keenayaan cidda ajnabiga ah, islamarkaana saameyn ku yeelan doonta doodaha waaweyn. Sharcigan ayaa mamnuucaya in dhaqaalaha laga helo dibadda in loo isticmaalo arrimaha doorashooyinka, ciddii jebisana lagu xukumi doono ilaa 3 sannadood oo xabsi ah. Dadka sharcigan diidan ayaa ku eedeynaya inuu yahay sharci furan oo saameyn ku yeelan doona dad aad u badan, islamarkaana uu taabanayo nolosha dadweynaha. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraan Weyn maanta waa naga intaa. Ciduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga eegi karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafnay, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacad.